Munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, isla markaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, ayaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed waxa uu ku shaaciyay inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa xildhibaanada maamulka Hirshabelle waxa uu ka codsaday inay siiyaan codka kalsoonida si uu u noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle.
Bacdusalaam, maanta waxaa farxad weyn oo ah inaan meeshaan aan isugu imaadno Yuusuf Xagar Dabageed oo ah nin hore loo yaqaano, siyaasaddana wax badan ka soo muuqday, deegaankaana u leh muhiimad gaar ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan, waxaan taageersannahay ama aan soo dhawaynaynaa musharaxan.
Maaragtay, madaxda markay madax noqdaan horaan usoo tijaabinay dadka dhuunta oo albaabada xirta oo dadka aan dhagaysanin inuusan ahayn. Inta badan aan la soo shaqeeyay intaasaan ka warqabaa. Haddana waxaan kugu dhiirigelinayaa adoo guddoomiye gobol oo kusoo aragnay, waxaan ku tijaabinaynaa adoo madaxweyne ku-xigeen ah. Waxaan rabnaa in
Musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, saa wada ogsoontihiin, waxaa sharaxan Yuusuf Axmed Dabageed, waana nin hore aad u taqaaneen waxqabadkiisa iyo shaqadiisa, nin idinku cusubna maaha. Wuxuu ahaa hore u ahaa nabadoon reer Hirshabeelle ah.
Hadal badan haalma buuxsho. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waa nabadoon Hirshabeelle, nabadoon Hiiraan keliya ma aha. Dhismihii koowaad oo Hirshabeelle waa ninkii Hiiraan ka soo qaaday dadka, waa oday Hiiraan, waa oday Hirshabelle.
Aniga musharaxaan ahay, waxaan ahay, magacayga waa taqaaniin, nin idigu cusub maahi, nin hadduu wax helo diyaaradda idiga raaca maahi, nin hadduu wax waayana diyaaradda idiga raaca maahi. Mar walba waa idinla joogi doonaa haddii Alla idmo. Kaliya Hirshabeelle waxaan uga tigi karaa in wakhtigaygii dhammaado oo Ilaahay ogyahoon cid kale ogeysan jirin ayaan Hirshabeelle uga tigi karaa. Haddaan noolahana waa jooga, haddaan madaxay waa jooga, haddaan madaxayna waa jooga. Waxaan jeclahay marka Ilaahay haddou idmo oo Ilaahay kursiga aan raadinaya igu guuleeyo oo odayaasha Hirshabeelle aan ka mid noqdo, talada Hirshabeelle wax ka yeesho, Hirshabeelladii hore oo 40 sana aad soo arki jirteen Hirshabeelle ahayn oo ka bedelan inaan keeni doono. Saacaddan la joogo maantaya oo bisha 11aad ay tahay 7, waxaan ku dhawaaqayaa musharaxnimadeydii ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabeelle.
Hadalka Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle.